Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya: Firdhiye iyo Geelle waxa ay yeesheen kulan xasaasi ah xilli ay Jabuuti ishayaan Somaliland. Arrintan Ismaaciil Cumar Geelle maxaa uu kaga gol leeyahay? Xog xasaasi ah ayaan kuu soo gudbinaya. Magacaabista Asad Diyaano, Xasan Sheikh iyo Xamse midkee diidan? Xog arrinkan la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidanka dowladda oo ka hortagay qorshe halis ah oo Shabaabku ay damacsanayd. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ka dhana kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo ka soconaya qeybo badan oo dhaca dalka. Soo dhowaada ee khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad si deg dega inoogu soo biirto. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo booqasho rasmi ah ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Hogaamiyaha ayaa madaxweyne Geelle uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolada SSC Khaatumo, nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanadaasi, maamul dhiska iyo hiigsiga dhow ee dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay SSC Khaatumo. Firdhiye ayaa sidoo kale si weyn ugu mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Jabuuti ay wafdigiisa ugu sameeyeen caasimadda Jabuuti. Hogaamiyaha ayaa bogaadiyey doorka dowladda Jabuuti ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan iskaashiga amniga ee gobolka, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Madaxweyne Geelle ayaa dhankiisa bogaadiyey booqashada hogaamiyaha iyo wafdigiisa ku yimideen dalka Jabuuti, isagoo xusay in Jabuuti tahay dal iyo dowlad xarun u ah Soomaali oo laga jecel yahay, dhammaan dadka Soomaalina ay taas ogsoon yihiin. Shalay ayay ahayd markii uu Firdhiye dalka Jabuuti kulan muhiima kula qaatay madaxda ugu sarreysa urur goboleedka IGAD uu hogaaminayo xogeyaha sare ee IGAD Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxda IGAD ayaa hogaamiyaha kala hadlay sidii Geeska Afrika looga heli lahaa nabad waarta oo ku dhisan isqadarin iyo deris wanaag, iyada oo Firdhiye u caddeeyay madaxda IGAD in shacabka iyo maamulkiisu ay diyaar u yihiin wada shaqaynta nabadda iyo deris wanaagga. Si kastaba, socdaalka hogaamiye Firdhiye ee dalka Jabuuti ayaa imaanaya xil ay xiisad xooggan ka dhexayso hogaanka Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana ay dowladda Jabuuti martigelisay jabhad kasoo horjeeda oo gobolka Awdal rabta inay dagaal la gasho maamulka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale arrintan ayaa dab kusii shidayso xiisadda ka dhex ololsan Jabuuti iyo Somaliland, waxaana dhowr jeer oo hore ay Somaliland ku eedeysay Jabuuti inay dhexda u xiratay burburinta, kala qaybinta, kala qoqobka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la kulmaya eedeyn xoogan oo kaga imanaya maamulka Muuse Biixi Cabdi ayay arrintan mar kale dab kusii shidi kartaa, waxaana haatan ay siyaasiyiinta reer Somaliland bilaabeen inay toos u weeraraan Jamhuuriyadda Jabuuti, taas oo ay ku tilmaamaan waddan markaasi dhexda u xirtay in uu dumiyo maamul in muddo ah dhisnaa, islamarkaana uu wiiqo rabitaanka iyo jacaylka dadka markaasi kasoo jeeda gobolada ay hadda ka arrimiso maamulka uu Muuse Biixi majaraha u hayo. Aragtidaada daawadee qeybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Hogaanka booliska Soomaaliya ayaa la filayaa inuu isbedel ku dhaco. Warar la xiriira in xilkan la siinayo taliyihii hore ciidanka BSF Jenaraal Asad Cismaan Diyaano ayaa noqday kuwo soo noqnoqday dhowrkii isbuucee lasoo dhaafay. Kursiga hadda waxaa ku fadhiyay Jenaraal Sulub oo si gaar ah isku xisaab ku yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gudaha saami qaybsiga reerka uu Xamse ku metelo 4.5 ayaa dheelinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu hal dhinac marsaday xilkiisa iyo xilal kale oo ay ka mid yihiin taliyaha booliska, safiirka Itoobiya, safiirka Imaaraadka, ergeyga xasilinta iyo hogaanka dhowr ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo mar walba lagu eedeeyay inuu qabo colaad gaar ah oo reer Puntland ah dheg ah.
Ayaa hadda la eegayaa haddii uu dib u sixi karo saami qaybsiga, gaar ahaan haddii uu ra-iisul wasaarihiisa ku qanci karo inuu dadka la dhashay wax u hambeeyo. Xasan Sheikh oo laba jeer madaxweyne noqday waxa uu magacaabay afar ra-iisul wasaare. Hal mar ayuu qalinkiisu qabtay qof reer Puntland ah, waana Cumar Cabdirashiid, kaas oo isna la sheegay inay safaaradda Mareykanka soo jeedisay magacaabistiisa, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud xilliga aada u rabay in ay Mareykanku la shaqeeyaan. Macnaheedu waa in reer Puntland ay weli u dhadhami laayihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda iyo taliyaha booliska. Wararka ah in uu kursiga u dhow yahay dhinaca Asad Diyaano waa kuwo saxan, waxaase la sheegay inuu dhinaca ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dagaal baan u galay inuu Sulub sii joogo taliska booliska. Xubno badan oo siyaasiyiin ah oo reer Puntland ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer kala hadlay mowduucan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay xaggiisa diyaar ka tahay, balse waxa uu farta ku fiiqay dhinaca ra-iisul wasaaraha. Kadibna waxay xubnahaasi u sheegeen Xasan inuu isagu soo xalliyo ra-iisul wasaarihiisa. Xogihii ugu dambeeyey ee kursigan waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ka wada hadleen in kursiga la siiyo Asad Diyaano oo hoos loo dhigo colaadda ay ku midaysanayeen ee reer Puntland. Xamse waxaa la sheegay inuu hadda halkii hore kasoo dabcay oo uu ogol yahay in la bedelo Sulub si loogu diyaargaroobo marxaladda labaad ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda laba jirsaday. Haddaba waa maxay muhiimadda loo qaadanayo Asad Diyaano? Midda koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud waa kasoo qancay in aanay isaga iyo Siciid Deni dib isku aamini karin. Deni hadda diyaar uma ahan sida la sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud waxba wax badanba la wadaago, wuxuuna bilaabay inuu yidhaahdo nuuca doorashada iyo inay waqtigeeda ku dhacdo unbaan Xasan Sheekh Maxamuud ka rabnaa. Haddii aadan Deni haysan, waa inaad Asad Diyaano haysatid markaa dan aad ka leedahay Puntland. Midda labaad waa macaamilka hay-adaha amniga ee caalamka. Taliyaha hadda xilka jooga Sulub iyo taliyaha la saadaalinayo inuu bedeli doono Asad Diyaano, masaafo dheer ayaa u dhexeysa xagga xiriirka hay-adaha amniga ee caalamka. Midda saddexaad ee Asad Diyaano loo qaadanayo waa dib u nooleynta shaqada booliska oo hadda u muuqata inay si weyn hoos u martay markii laga rabay, gaar ahaan sida uu boolisku u samata bixin karo ummad colaad kasoo kabanaysa. Wararka ayaa intaa ku daraya in 10-ka cisho ee soo aadan la magacaabi doono Asad Diyaano haddii aanay wax kale isbedelin oo uusan mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku boodin reer Puntland ayay dad badan qabaan. Geesta kalena daawadee, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka hortageen qorsho halis ah oo kooxda Shabaab ay maaganeyd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ayaa howlgal culus ka fuliyey dhulka hawdka ee u dhexeeya deegaanada Boot iyo Budbud ee gobolka Galgaduud, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad badan oo Shabaab. Howlgalka oo si wadajir ah loo fuliyey islamarkaana ay ka qayb qaateen guutada 26aad ee Cali bin Abi Daalib iyo kuwa deegaanka ayaa ahaa mid looga hortagay islamarkaana lagu fashiliyey dhagar ay kooxdu usoo maleegaysa shacabka ku nool deegaanadaas. Taliyaha guutadaas, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in howlgalka lagu barbeegsaday maleeshiyaad tirabeel ah. Waxa uu sheegay in weli ay ciidanku ku raad joogaan firxadka Shabaabka, isagoo sheegay in howlgalkan uu soconayo inta kooxda laga sifeynayo dhulka hawdka ah ayuu sii raaciyey. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Amaano Allah.